Afar carruur ah oo laba wiil iyo laba gabdhood oo walaalo ah baa miro u doontay miyiga baa la yidhi. Intii ay maqnaayeen baa reerkoodii ka guuray meeshii ay degnaayeen.
Hiddii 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 hiddii
Markii ay soo noqdeen baa reerkoodii ka waayeen meeshii. Fariido baa la odhan jiray gabadha ugu weyn carruurta. Waxayna ahayd gabar waxgarad ah, sidaas awgeed baa loogu bixiyey Fariido. Raadkii reerka bay raaceen carruurtii.
Hinqaday hirbaylaa.
Kadibna geymo cidlo ah bay ka fogaadeen oo ay ka ambadeen.
Haddana waayayo hakaday laacayo hinqaday hirbay laacayo hinqaday.
Waxay socdaanba waxaa u muuqday aqal meel ku dhisan. Say way ku soo leexdeen oo is yidhaahdeen biyo iyo cuno weydiista reerahaas. Dadqalatadii Dhegdheer baa lahayd aqalkaas oo qabsatay carruurtii markay u yimaadeen ayaan daradooda. Carruurtii dhowr beri wax ma cunin oo gaajo bay la weydaaween. Dhegdheer cuno iyo biyo bay siisay carruurtii si ay u cayilaan kadibna ay u qalato. Maandhow orodoo xaabo ii soo gur aan cuno idinku kariye bay Dhegdheer ku tiri Fariido berigii dambe. Eeddo walaalkay weyne ha i raaco oo ha i weheliyo bay tiri Fariido. Waayahay ee ha fogaanina soo dhaqsada bay tiri Dhegdheer. Markii Fariido iyo walaalkeedii weynaa tageen
Adigay horkacay hawshaada ma soo hargalo.
bay wiilkii yaraa dhegta dhiigga u dartay oo beerkiisa karsatay. Cag beerkii ah bay dadqalatadii xoog ku cunsiisay gabadhii yareed, intii kalena iyadaa cuntay. Gabadhii way garatay in waxa la cunsiiyey yahay beerkii walaalkeed. Huuna beer walaal qaraaraa bay tidhi iyadoo ooynaysa, kadibna gabadhii yareedna way qalatay. Fariido iyo walaalkeed sooma noqon ee way ka carareen dadqalatadii. Midkoodba meel buu u cararay si aynan Dhegdheer uga daba imaan oo u soo wada qabsan labadoodaba. Fariido iyo walaalkeed way kala lumeen oo iswaayeen. Waxay orodaba Fariido waxaa ka hor yimid libaax dadqaad ah oo fadhiya waddaday ku cararaysay. Fariido geed dheer bay ka fooshay libaaxii. Bahalkiina geedkii buu hoos fadhiistay si uu u qabsado oo u cuno markii ay soo degto.
Hashii horar baa la tegey ee haruur madhan baan sidaa.
Fariido walaalkeed meel kasta wuu ka doonay, beryo badan buuna goobayay walaashiis. Raadkeedii buu helay berigii dambe oo raacay, wuxuuna helay iyadoo geed saaran.
Madhan baan sidaa.
Libaaxiina hoos fadhiya. Dab intuu shiday xaalad dab ah ku tuuray libaaxii, bahalkiina wuu tegay. Fariido sidaas baa walaalkeed uga samata bixiyey libaaxii oo reereen iyo farxad weyn ay mar labaad isku heleen walaalihii waayo badan kala maqnaa.
Maa la yidhi hablow anigaydin hanan ee hubaal halma siisanaa ee madhammaa.
Subaxii wiilkii ugaarsi buu aadi jiray, walaashiisna waxay soo guri jirtay miraha.
Idin hanan ee hubaal halma siisanaa.
Galabtiina hilbihii walaalkeed keeno bay bisleen jirtay. Sidaas bay nabad iyo barwaaqo ugu noolaayeen dalkii fogaa ee ka shisheeyey buuraha waaweyn, baa la yidhi.